Suudaan waxa ay taariikhda casriga ah ku qortay bog cusub oo geesinimo iyo wadaninimo ah kadib markii shacabka reer Suudaan iyo ciidamada qaranka ee militariga Suudaan ay gacmaha isqabsadeen si ay uga xoroobaan cadow dibadda laga soo abaabulay. Cadowgaas oo ay hormuud u ahaayeen qaar ka mid ah waddamada Carabta. Inkasta oo la isku dayay in faragelin shisheeye looga hortago rabitaanka shacabka Suudaan iyo xorriyaddooda, haddana shacabka Suudaan ma ogolaan in dalkooda laga dhigo meel lagu tijaabiyo danaha shisheeye. Dowladda Suudaan iyo shacabkeeda oo iswata waxay maanta ku guulaysteen inay wiiqaan awooddii kuwii doonayay inay carqaladeeyaan horumarkooda iyo jiritaankooda ummadeed, iyagoo adeegsanaya siyaasado isdaba joog ah iyo kooxo gudaha laga soo kiciyey. Dhacdada ka dhacaysa dalka Suudaan waxay tusaale cad u tahay in marka dadku isku tashadaan oo ay ka shaqeeyaan masiirkooda, aanay jirin cid hor istaagi karta. Suudaan waxay muujisay in dulqaadka, midnimada iyo dhiirranaantu ay yihiin furayaasha guusha.